إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، فصلوات ربي وسلامه عليه على إمام المتقين وسيد المرسلين وقائد الغر المحجلين. وبعد، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Sheekheena alqaari almashhuur alcaalim alrabbaani walkhatiib almufawah inoogu keenay isagoo marti inoo aha waddanka Suudaan. Marka koowaad waxaan leenahay kusoo dhawow ardaydaadii iyo caruurtaadii Suudaan kuu joogtay. Waxaa faan inoogu filan inaan caawa hor fadhino Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ahaa ibn Sheekh Cali Suufi. Marka siiradaatiya waxaan u malaynayaa badan uma baahno, waa qaniy can tacriif, laakiin liyaclam aljamiic, saynu u wada ogaano waxa uu yahay sheekhu iyo waxa keenay jacaylkan horteena yaalla, ayaa waxaan rabaa inaan dhowr qodob tilmaamo. Qodobka koowaad, walaalayaal, waxaa weeye xaqiiqada qof kasta mudan inuu garto, fahmana, dul istaagana, lagana yaabo sheekha hadalkiisa in kolba ka maqnaan. Waxaa weeye waxa kalaamka Ilaah ayaa kalaam kasta ka fadli badan, si Ilaahay jala sha'nu khalqigiisa uga fadli badan yahay. Ciddii kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaarta ayaana ummadda ugu khayr badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Taa haddaan intaa kaga gudbo, marka waxaynu aragno hadda oon islaahay anu 15 sanaan Suudaan joogaa, tan oo kale ma arag. Shir badan baa la iclaamiyey ama mu'tamar ama nadwo ama muxaadaro afka Soomaaliya ku baxaysa, ardada Soomaaliyeed qabuul intan dhan waxaysi samayna arag. Marka waxaasna wuxuu ku yimid fadli xagga Ilaahay ka yimid jalla sha'nu. Kalaamka Ilaahay ee sheekha iyo waalidkiisba ay xambaarsanaayeen. Markii Sheekh Cali Suufi la sheego, asaga wiil yar buu noqonayaa, sheekhu Sheekh Cali Suufi buu ahaa. Marka waxaa weeye halkaa ayada waxa weeyaan ayaa waxay keentay waxaan caawa horteena taala. Sheekha saa wada garanaysaan waa sheekh Soomaaliyeed, laakiin wuxuu ku dhashay dhulka maaragtay Etoobiya, magaalada Harar ayuu ku dhashay. Harar oo la yidhaahdo, anigu dhowr iyo 90 20 sano ka hor ayaan arday ka ahaa. Markaad Soomaali baa tahay aad tiraa heriyiin dadka Harar degay ku tiraa Soomaali baa nahay, waxay ku dhahayaan Sheekh Cali Suufi ma garanaysaa? Waxay farta ku fiiqi jireen markaskii sheekhu Harar ku lahaa raximahu llahu tacaala. Marka Hararna macnaheeda saa in yar u dul istaago waxaa weeyaan bay dhahaan xuruufta carabiga ee abjadiga ahaa ayaa markii hore wax lagu tirsan jiray si xisaabta u dhib yaraato. Marka ra'du waa 200, ha-duna waa 5, waa abjadiyadaan wada garanayno. Marka laba ra'aadoo 200 waa 400, ha-da oo 5 ah 405 weeye. Marka taariikhda hijrigu markay 405 ahayd ayaa magaalada Harar ee sheekhu ku dhashay ayaa la aasaasay. Taa waxay ku tusinaysaa inuu ku dhashay magaalo xadaaro islaami ah oo cariiq ah ka soo jeeda. Intaa waxaa dheer oo sheekhu kadibna aabihii raximahu llahu tacaala Sheekh Cali Suufi ayuu gacantiisa wax ku bartay oo qiraa'aadka toddobada gacantiisu ku xifdiyey bitariiqa shaatibiya. Waa saraxatan yani markii culimmadu in fara badan ixsaa'iyaad daqiiqa ma jiraan, laakiin waxaa la dhahaa saddex qof oo Soomaali ah ama mujtamaca afka Soomaaliya ku hadla thuludkii Sheekh Cali Suufi ayay ku abtirsadaan Qur-aanka markii tajwiid lagu akriyayo. Bal markii Ilaaha u naxariistay uu maaragtay Harar iyo meelaha yimid, Sheekh Axmed Sheekh Xuseen Cabdi Sheekh dhihi jiray aada yaqiina, wuxuu noo sheegay, Ilaaha u naxariista labadoodaba, in uu Sheekh Cali Suufi baadiyaha wareegi jiray si uu maaragtay macallimiinta abicamarka akriyi jirta uga saxo wixii ka khaldan. Marka walaalayaal, Sheekh Cali Suufi ayaa dhalay. Marka waxaan isleeyahay hadduu noqday sheekh khatiib ah mufawah ama caalim rabbaani ah ama qaari mashhuur ah, fa kayfa laa wa abuuha Sheekh Cali Suufi raximahu llahu tacaala. Waxaan isleeyahay dadku weyla yaabeyn, waxaan leeyahay sheekhu ninku muxuu noo dhexaa dhex galay, si aan siiradiisa aan ugu dheeraanin. Sheekhu halkaasuu ku dhashay, kadibna markii aabihii isagoo yar uu Qur-aanka xafidsiiyey ayaa wuxuu u naqilmay oo u wareegay waddanka Masar. Halkaasuna haddana mar labaad asaaniidda Qur-aanka ayuu kusoo xifdiyey iyo qiraa'aadka 10-ka ahaa. Saana idinku dheeraynin, sheekha inaan ka qorra wuu diiday siira daatiyo badan min baabi tawaaduc. Marka siiradiisu way dheer tahay, waxaana faan ugu fulan mataqaanaa in caawa uu halkan inala fadhiyo. Idinka iyo anigu waxaan idinku hambalyeynayaa fahnii'an lakum in caawa arday u nahay. Maxaa yeelay qolyaha muxadisiinta waxay dhahaan qofkii sheekh ka qaata xadiis waaxid ah oo fadhi kaga qaata Waxaa weeye oo gacantiisa ku tilmoodoba saara talmiidan lahu. Marka caawa cilmi badan baan ka faa'idaysanaynaa. Intaa kadib waxaan isku tirin doonaa inaynu kamid nahay talaamiidda sheekha. Isaga ayaa soo dhaweynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Waxaynu dhahayana fii miisaan xasanaadka ha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed ee meesha iskoogu timid, ardayda da'yarta aha, cilmiga uu dhahaya kuwii ka faa'iidaysta ha ka dhigo, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Fahallaa tafadalta yaa sheekhna almashkuur.
الله يكرمكم، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. بسم الله، بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تبارك وتعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل، ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، الحمد لله. Walaalayaal, waa mahadsantihiin horta soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen, iqbaalkan iyo xubbigan iyo ma garanaysaa kulankiinan fara badan. Allah idinka abaalmariyo. Kulligeen waxaanu isugu nimid waxa weeyaan ridaha Ilaahay inaan helo, inuu Ilaahay naga raali noqdo fi dunya waalaakhira. Wakadalik yaanan iloobin inaan aada idinku mahadnaqiyo, idin naqo, khaasatan walaalaheen soo qaban qaabiyey kulankeenan wanaagsan, iyo akhuuna alfaadil Cabdilfataax oo tacliiq aada u dheer wa biduuni tawaaducin ana laa astahilhu. Kelimadda sadqiga eh, runta ahe ee uu ku dhawaaqay waxay ahayd kelimadii uu yihi Cabdirashiid waxba ma ahe, sheekhu waa aabihiis, jazaahu llahu kula khayr. Taasaa dhab ah. Ashaykhu huwa alwaalid raxmat ullahi calayhi, isagaa sheekh mudnaa ahaana zamankan zamanulfitan Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan sooba gaarsiinin. Wuxuu ahaa, ma garanaysaa, raxmat ullahi calayhi, qudwa xasana. Waxaan taariikhdiisa tii hore walaalkan waa ka sheegay. Yaraan anigu dhabarkaa laigu siday markii aan meeshaan ku dhashay, aanu kasoo hijroonay, anu xagga Soomaaliya aanu nimid, oo waxba ka garan maayo dhulkaas, laakiin waxaan ku barbaaray oon ku koray waxay ahayd un Xamar. Marka intii anigu aan ka arkayey ama aan ka garanayay alwaalid raxmatullaahi calayhi, in badan oo inta hadda ka dambeysay oon adduunyada dhex maray, meelo badan oon tegay, mubaaliq ma noqonayo, ma yani hadalkaygu ma noqonayo hadal lagu talax tegay haddii aan idhaaho qof la mida fii cibaadatihi wa taacatihi anigu ma arkin shaksiyan, ma ra'aytuhu. Waxyaalaha, ma garanaysaa, sanawaad laga soo bilaabo intii aan u caqliyeystay, masaajidkii Kaasa Balbalaare meesha la yiraha, yo yaqaan Kaasa Balbalaare? Kam waaxid mise waa la wada garanaya dadku? Waxaan umalaya reer Xamar baan isla wadanahay intooda badan. Ilaahay Xamar noo hagaajiya insha Allah, aamiin insha Allah. Haye, jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum, maa sha Allah. Marka masjidkaas isaga ah, Kaasa Balbalaare, waalidku ka asaasay ee uu dhisay, isaga iyo dadkii maaragtay waxaa qabanqaabada ka qayb galayba, Allaha u naxariista waxay dhintay. Wuxuu ku bilaabay Duruustaas masjidiga ah, xalaqaadka ayuu ku bilaabay. Intii hore tadriiskiisu wuxuu u badnaa Harar iyo dhulalkaas iyo nidaam madrasi ah ama akaademi ah oo ardadu aada wax u baran jireen. Wuxuuna arrintaa ku cileeyey waxyaalaha marka qaarkii aan weydiiyey waxaa ka mid ahayd oon iri markii aan maaragtay cilmigiisa inuu fanni walbaba oo funuuntii dadka wadamadaas jooga ay yaqiineen aan arkay inuu callaamo ku yahay, aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: waxba maxaad u alifi weyday oo wax u qori weyday? Marka wuxuu ii sheegay inuusan waktiba u haynin inuu wax qoro, waktiba umuusan haynin, oo habeen iyo maalin, galab iyo subax, wakti kaste wuxuu isugu bixinayey sidii ummaddaas uu ugu faa-iideyn lahaa oo ay indhaha u kala furi lahaayeen oo dad wax noqda ay noqon lahaayeen. Marka tadriiskiisii hore nidaamka akaademiga ayuu ahaa. Wuu damcay masaajidka dhul ka horeeyey inuu ka dhigo madraso noocaasa, laakiin nidaamkii waddanka ka jiray oo nidaamka aada la socotaan berigaa hore, kii hanti wadaagga iyo ishtiraakiga iyo aad garanaysaan iyo madaaristii markii hore khaaska ahayd oo la ta'miimiyey oo lagu soo daray maaragtay inay wada dowladda ay noqdaan, ayaa diiday in masjid in madrase la furo. Marka wuxuu ka sameeyey xalaqaad ayuu masjidka uu ka sameeyey. Anigu aad baan u yaraa, inaan aada u yaraana waxaan ku garanayaa berigii ugu horreysay wuxuu la fariisin jiray safka hore iyadoo salaada lagu jiro. Yacni waxaan qiyaasayaa markaa inaanan 7 jir si fiican u gaarin, leanna 7 haddii la gaaro waa in salaada la isfaro, la is amro. Iyadoo saas tahay baa haddana laba xalaqaa jiri jirtay, maqribka iyo cishaha. Maqribka ka bacdi juz baa la aqriyaa, cishaha waxaan ka wadaa fajarkana, maqribka iyo fajriga, salaatu lfajri, salaatu subxi kadibna juz baa la aqriyaa. Labadaas juz waxay ahaayeen yani laba juz oo daa'ib ah oo mutawaasil ah oo aan kala go' lahayn oo aan ijaaso lahayn oon fasax lahayn, ka da'uubi shamsi waalqamari. Weligiin qorax baa baaqatay ma maqasheen? Maydaan maqal. Darsigaasina darsi baaqda maahay. Fa safar ma jirin, meel lama aadaynin, ciid ma lahayn, ciidda waa la akrinaya. Walidaalika annagoo yaran aad baan u xanaaqi jirnay, darsi kaste fasax buu leeyahy, kan maxaad fasaxa loo diiday? Ya marar badanna waa iska almuhim. Sidaasaan u fadhihi jirnay oo xalaqaadkaasaan nagu soo barbaaray waalidku raximahullah. Waxaan garanayaa oo taariikhdiisa mudan inaan xuso, waxaa jiray Soomaaliya, saad la socotaan, laba aadaan. Halkaana horta laba aadaan baa jira, soo maha? Aadaanka hore iyo aadaanka labaad fajarka waxaa u dhexay jiray taqriiban saacad. Habeen baa wuxuu soo kacay labada aadaan dhexdooda ayaa intay hurda la tagtay, labada aadaan dhexdoodu soo kacay. Hadda salaaddii subax wax badan baa ka dhiman, laakiin annaga yaryaraynay guriga jiifnay, waxaanu isniri ma musiibo weyn baa dhacday, ma qof baa dhintay? Wuxuu la soo kacay oohin, isagoo qaylinaya, isagoo barooranaya, isagoo inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, caawo shaydaan baa naga qaalib noqday, laa xawla walaa quwata ila billah. Hadda salaadii subax aadaankeedii dambe wax badan baa ka dhiman. Macnaha waxay ahayd, waxay arrintaasi ku tusinaysaa oo caado u ahayd qiyaamuleylka in inta hore kowda laga bilaabo gurigu ku tukan jiray, iyadoo waktigii aadaanka hore saacad ka dhiman yahay uu masaajidka soo geli jiray. Marka markuu qiyaamkii midhaa uu tukaday oo wax yar iska yar baa hurda la tagtay, taasuu marka yuu ka walbahaarsan yahay oo uu la jiran gaaray oo annagii oohin baan waa la yaabnayba. Haakada xaaluhu fi lcibaada, sidaasuu ahaa. Weligay inta aanu caqliyaystayna aadaan la adimay masaajidka banaankiisa kuma arkin. Ma udina aladaan ila huwa fi lmasjid, salaad kastaba ha noqotay, ma ra'aytu ila fi lmasjid. Min baabi alwarac waxaa dhacday sheeke aan ka sheekeeyey hadda ka hor inaad telefisyoonka ka maqasheen ma ogiye. Waxaa jirtay marka Octoobar, waxaa 21-ka Octoobar ma taqaani? So waa iloodeen, waa iloodeen baa umalaynayaa. Maya, waxaan ka wadaa 21 Qaar aan nooleynaa ku jira miya dhalinyarada? Subxaana Allah, subxaana Allah. 21-ka waa la dabaaldegi jiray. Waxaa loo dabaaldegi jiray berigo kacaanka dhulka qabsaday waay. Marka xaafadeenna u dhoweyd meesha tarbuunka la yidhaaha, tarbuunka halkaasaa askarta iyo ku gaardin jireen 21-ka. Marka markuu soo dhow yahay 21-ka, dabaaldegaas markuu soo dhow yahay, xaafadda guryahaas ku yaalla oo dhan waa la baari jiray. Hub iyo waxbaa laga baari jiray in maaragtay bambaane iyo wax lagu qariyo iyo marka waxaa la soo diri jiray ciidamo la yidhaaho dhalinyarada, dhalintaa la dhihi jiray taqriiban, soo saa maaha? Kuwo golwada la yidhaha way jiraan oo dhar cagaar qabay, kuwo kaloo dhalinta la yidhaha baa jiri jiray. Waan u malaynayaa buluug iyo waxaas inay xidhnaa jireen. Waxaan u malaynaya dee odayaal ila da-a meesha joogo oo ii saxay haddaan wax khaldo, sheekhu ka mid yahay Abu Shayba. Ayib, nimankaas marka ayaa ku wareegi jiray guryaha oo guri kasta way garaacayaan, way galayaan, way baarayaan, haddii hub iyo wax jiraan waa la fiirinaya. Marka gooraan u malaynayo, aan ku qiyaasayo inay 10-ka fiidnimo ay tahay meelahaas, alwaalid caadadiisa waxaa ka mid ah sheekha fiidkii buu seexan jiray. Cishaha kadib weligiis waxba kuma mashquuli jirin. Haddii uu casheeyo horuu ka seexanaya. Xataa haddii dayf iyo marti uu qaadi la-yahay uu yimaado, kama aqbali jirin waktigaas, leanna barnaamijuu leeyahay. Waan garanayaa dad uu aada maaragtay u qadarinayo u yimaada, waxaad arkaysaa isagoo hadalkii usoo kokoobaya oo hadalkii soo gogoynaya. Qofka uu dareemaya in la eryayo, markaa iska baxaya, waaba iska baxaya wallahi, saasaa dhici jirtay. Marka waxaa dhacday wuu jiifaa sheekhu, hurduu ku jiraa. Ka bacdi qoladii baa timid. Maxay ka kooban yihiin? Waa laba wiil iyo gabar, laba wiil iyo gabar, yacni laba wiil iyo gabaraa la isku darayaa oo surwaal iyo shaati qaba oo habeenkii maaragtay wareegaya. Marka gurigay soo garaaceen, waxay dhaheen soo kiciyo duqii guriga lahaa, la soo kiciyo. Marka waan soo kacina, annagu ilmo yar baan iska nahay, waan soo kacin, hurdaan ka soo kacay, soo kacay, soo baxay. Meeshana waad la socotaan dee nalal waaweyn iyo waxaasi ma jiraan oo waa iska yar mugmugdi. Mar alla markii uu meesha iridda yimid, gacantay usoo wada fidiyeen, way wada salaameen. Gabadhuna way ku jirtaa, ma oga isagoo inay gabar tahay. Surwaallay qabaan, mafhuum ya shabaab? Surwaallay wada qabaan iyo shaati. Wiilal buu u wada haystay, way wada salaameen, gacantuu wada geliyey. Kadib waxay dhaheen sheekh, annaga waxaa lanoo xil saaray inaan guriga baarno, laakiin maadaama aad Sheekh Cali Suufi tahay oo maaragtay sheekhii aad tahay, waa macnaha waa iska dhaafaynaa oo kuma baari karno, bal ha noo duceeyo maaragtay, waa kaasoo sheekhu faatixada noo maro, khayr Allah idin siiyo, baaraka Allah fiikum, waa mahadsantihiin. Oo markii ay sii socdeen unbay gabadhii hadashay. Aye sheekhi waxay tiri ma aqaane. Muxuu dareemay sheekhu? In qofkii uu salaamay ay ku jirtay gabadh ay ahayd. Subxaana Allah. Anigu markaa ilmo yar baan iska ahay, laakiin waxaana iloobin ilaa hadda, waxaana iloobin mar alla markii uu dareemay inay gabarh tahay, sheekhi waa isbedelay, oohin buu bilaabay. Wuxuu yihi war ma gabadh baa idinku jirtoodaysa? War ma qof dumara? Mar laa xawla walaa quwata inkaara lakum. Markaasuu iyagu waa carareen, marka way carareen tage, isagii gurigiisu kuma soo noqon wala inuusan gurigii gelin. Habeenkii in badan, in badan ma dhihi karo habeenkaas oo dhan, laakiin habeenkii in badan gurigu daarad buu lahaaye, gacantii buu saa u hayey oo u wareegayey, saasuu u wareegay, waa wareegeysanay, waana ooyayaa. Hadalladiisii waxaan ka xusuustaa: Ilaahayow, maxaad ilaa zamankan ii noolaysay oo aada ii soo gaarsiisay, oo anigoo da-daa aad gacan qof ajnabi oo naaga gacanteeda aada u saartay? Ilaahu maxaad da-daaba ii soo gaarsiisayba? Ilahu maxaad zamanka ay keentay? Waana iska ooyayaa. Yani min baabi sharc haddaad fiiriso, yani maxaa ka soo gaari karoo dembiya? Ma ogeyn waxay tahay, muusan garanayn inay gabarta in kale ma kala ogeyn. Laakin hada yani in dalla calaa shay, muxuu ku tusinayaa?
Waraca iyo baqdinta Ilaahay uu kaga jiray habeenkaasoo dhan saasuu u wareegayay in badan un de kolley waa un saas un baa u daba soconay, waa ooyaya, waa qaylinaya, waa barooranaya. Fa xaqiiqatan hadalkaas aan hadda aan ka hadhadlayo iyo tusaalooyinkaa yar ee aan sheegay waxaa igu kalifay hadalka walaalkeen uu ka hadlay. Waxaan marmarka qaarkii aada u kahdaa oon u dhibtaystaa dadka marka aniga magacayga sheegaya sheekh i dhaha, oo dabadeed markay magaca sheekha soo gaaraan Cali dhaha. Waxay ku leeyihiin Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Sheekh waxaa la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Baraawe la yidhaah oo Allah yarxamu, Imaaraadka isagoo jooga, Imaaraadku deganaa jiray. Wuxuuna ahaa dadkii khullaska oo sheekha talaamiiddiisa oo aada u jeclaa. Nin baa gaari ku qaaday. Markii gaari uu ku qaaday unbaa sheeko soo gashay Sheekh Cali Suufi laga sheekeeyo. Markaas unbu wuxuu yihi Cali Suufi. Ninkii waaba la dagaalamay, sheekhii waaba la dagaalamay. Ii jooji gaariga, waa ka degay, inkaar baa kugu dhacday oo kan oo weligaa dambe warma sheekhaad saa ku leedahay. Marka macnaha sheekhu waa alwaalid baa sheekha, ana xaqiiqatan lastu bisheekh. Famacdiratan haddii laigu magacaabo Cabdirashiid ibn Asheekh Cali Suufi huwa alaxsan walafdal, kaasaana ka jeclahay, wa huwa alaxaq, isagaa alaxaqnimo badan, lianno anagu zaman alfitan baanu nimid, xaalkeena Ilaahay unbaa og. Waxaan hadda dadkan umuurtan soo ururtay iyo meesha isugu yimid iyo hadday xaaladeenna hoose ay ka warhayaan, arrintu si kale noqon lahayd, soo ma garan. Lakin satru llahi huwa aljamiil, Allahu aladii satarana. Wuxuu igu soo maray sheekhu raxmatullahi calayhi anigoo Qaahira arday ka ah, berigaa aan Masar joogay. Berigaasaad la socotaan ma jirin telefoon, ma jirin mobile, ma jirin waxba ma jirin, kama warhaynba. Madiinat albucuuth alislaamiya iska deganaa. Baabuur baa maaragtay safaaradda safaara Soomaaliya ay soo dirtay oo meesha igu yimid. Ilan sheekha alwaalid baa raxmatullah calayhi wuxuu soo maray, wuxuu ka yimid meesha la yidhaaho Roma, Talyaaniga, oo xooga yaroo baaritaana, baaritaan yarba oo caafimaada ayaa waxaa geeyey sheekh ardadiisa ka mid ahaan jira oo safiir ahaayo, Sheekh Cabdille Maxamuud la oran jiray raxmatullahi calayhi ayaa u yeeray. Marka mami 10 cisho keliyuu joogay. Diyaaradda Somalia Airlines waxay soo mari jirtay marka Qaahira, maalin iyo wax saas ayuu meesha kusoo nastay. Dabadeed safaaraddaa soo qaado, hotel bay dejiyeen. Wiilkii hala igu yeeray uu yihi. Markaa baabuur baa la iisoo diray, waa la kaxeeyey, meeshii baan ugu tegey. Hotelkii kama warhayo oo laysuma sii sheegayo, telefoon waxba ma jiraan. Sheekh aabahay waxaan arkay hotelkii jooga, alxamdu lilah, siba waan salaamnay. Markii salaantii aan dhammaynay oo aan kursigii fadhiistay oo aan rabo inaan reerkii iyo wax wareystay, ilan telefoon iyo waxba ma jirin, oo dadkii bal ka warramo, wuxuu yihi: "Dhagays wiilow, anigu waxaan kugu yeeray inaan waxoogay lacag ku sii." $200 bay ahayd baan umalaynaya. $200 qaado, orodoo hadarba darsigaagii iska tag, waad ka warhaysaa anigu wardigaygii baa ihaya. 10 juz buu akhri jiray maalintii, saddexdii maalinba waa dhamay jiray qur-aanka. Wakti ma haya aan ku sheekeeya buu yiri, ama ila joogo ila akhri qur-aanka, wardigayga ila akhri, ama orodoo gurigaa tacliintaada iska aad, waa lagu duceeyo, iska soco. Marka maya, waxaan ihi waan kula fadhiisanayaa oo wardiga ayaan kula akrinaya. Meeshii baan fadhiisanay, qur-aankii baan sidii u wadnay. Wuxuu aqriyaa maaragtay maqra, anigana maqra, ilaa ma aqaan 6 juz iyo waxaan aqrinay ma garanayo. In badan baan la fadhiyey. Kadib waktigii diyaaradda uu raaci lahaa baa yimid, waa tegay, aniguna waa tegay. Fahaakada kaana huwa salaaxuhu wa taqwaahu wa khashyatuhu min Allah. Marka dadkaas saalixiinta ah ayaa mudan magac kastoo wanaagsan. Ardada haddaay ma aqaana la joogteen, waxaan ka sheekeeyey lafdiga magaca Suufi waxaa loogu bixiyey. Hadda ka horna waa idin sheegaan umalaynayaa. Dadka dhalinyarada berigii hore u ahaa dhalinyaro isagoo ah, Xamar baa cilmiga loo doonan jiray oo madiinatulcilmi ahayd, fiqhiga iyo culumta luqada iyo ayaa lagu akhrisan jiray. Haddana waxay ahayd xaadina oo ma garanaysaa ardada Waxaa la oran jiray waa lagu jilaa xerow, yani guri baa la geynaya, gurigaas cuntada ka cunaya. Ka bacdi Sheekh Aadan la oran jiray ayaa ka mas-uul ahaa ardadaas sida loo jilo oo gorba guri loo geeyo. Marka sheekh Allah yarxamu wuxuu yihi, mar alla markii guri la geeyo, xoogay waxaa igu badnayd buu yihi anwaarta iyo dikriga iyo waxaasoo. Marka haddayba qof dumara ah indhaha igaga dhacdo, dib guriga ugu noqon maayo. Guri baa la geynaya, qof dumar oo iska de iska caadi oo iskaba dharkeedii iska qabto ayaa meesha soo maray, gurigii dib ugu noqon maayo. 3 beri 4 beri buu gaajoonaya. Markii dambaa Sheekh Aadan loo sheego, waxaa la yidhi ninkan xaaladiisa khatar bay ku jirtaa, guri haddii la geeyo indhihiisaba naag ku dhacdo waa saas waay. Ka bacdi sheekhu wuxuu yihi, Sheekh Aadan baa la odhan jiray, Aadan Cawlyahan buu mashhuur ku ahaa, sheekha tafsiirka iyo culumta laga dhaxlay buu ahaa. Haddana wuxuu ahaa sheekha ardada u roon oo xaaladooda hoose ka warhaya. Afreer Xamar buu ku hadli jiray, ma iloobin sheekhaas oo ka sheekeynaya sheekada. Masaajidkuu istaagay, wuxuu yihi: "Ikhwaanow, baaraka Allahu fiikum, ninkan xerowgan Cali Leyra waxaa waaye yacni haddii araamushe maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Salaad shacabkuna muxuu ahaa? Laa ilaaha illa lahjada. Ana arwi lakum sidii ahayd baan idinku soo riwaayanayan, moogta idin soo naqlinaya." Wuxuu yidhi sheekhi, wuxuu ku yidhi buu yidhi, ayaa loo duceeya, faatixada loo maraa, xerowgan waxaa la rabaa in la geeyo guri aan bilcaan joogin. Bilcaan ma taqaan? Ah, guri bilcaan joogin in la geeyaa la rabaa. Ma kastene maydaan kastina umalayna. Allahu akbar. Shiikhu, meesha mareer Xamar baa loo badan yahay, saas miya? Naas mabsuutiin, maa sha Allah, jazaakum Allahu khayra. Guri bilcaan joogin yaa geynaayo loo duceeyaa buu sheekha yidhi. Marka nin odayaa istaaga, wuxuu yihi: "Anigaa geyna, anaa kaxayna xerowgan, anaa jecel. Gurigeyga bilcaan waa joogtaa, laakiin ma arkaayo." Allahu akbar. War nimankani, subxaana Allah, gurigeyga bilcaan waa joogtaa, laakiin ma arkaayo. Adigu wuxuu yidhi, alxamdu lilah, meeshii baan ku raystay. Wuxuu yihi, cuntada haddii isagu joogo isagaan wada cunnaa, hadduusu isagu jooginna banaankaasaa laisoo dhigaa, waan ku raystay bu. Meeshii maxaa sheekha hadalkiisa waxaa ka mid ahayd, Sheekh Aadan Culyaan, aan wadaadkan xerow Cali Suufi waaye. Suufi isagaa marka yidhi, Cali Suufi waaye, ninkaan nin suufiya waaye, haddii arko bilcaan waa kasoo carara, meeshaas ma joogaayo, hala geeyo guri bilcaan joogin. Ya sidaasay u baxay. Wuxuu yihi marka ardadii kulli, Cali Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi, wariga daaye, wariga daaye, war miskiinka wariga dhaaf. Suufigana waxay ahayd litaskiya, qofka wanaagsan baa la odhan jiray. Ma la fahmay? Sida hadda dadka qaarka u fahamsan yihiinoo Sacuudigaani markaan marmaraya nafta ii keenaan, suufi anta suufi igu leeyahin, warba ma hayaan. War qofka musaka ah oo wanaagsan oo saalix oo caabidka dadkii hore oo suufi la odhan jiray. Marka wuxuu yihi, sidaan Cali Suufi u ahaa baan Carab u dhoofay oo Yamantuu yimid oo dabadeed Xarameynkuu tegay oo in siniin fara badan, 10 sano i ka badan ku maqnaa. Markaan soo noqday waxaan is iri buu yihi, dee magacii Cali Suufi ahaa meesha waa ka baxay. Markuu ka sheekeynaya yani sida laqabkaani ugu dhagay buu ka sheekeyn jiray, mugtahay. Wuxuu yihi marka isticmaarka Talyaaniga waddankaa jiray, wuxuu yihi, Boosaaso anigoo jooga, xeebtana maraya, ayaa ilmo yar yar oo meesha ciidda ku ciyaaraya ayaan soo agmaray. Saa mid baa wuxuu yidhi, waa ka Sheekh Cali Suufi, waa la xabaasi, waa la xabaasi, yani waa la xiraya. Marka wuxuu yihi, waan yaabay, ilmihii baan kusoo noqday, maxaabaad ii dhiibatay? War yaa hadlay? Yaaba sheeg ba adba waa iska ciyaaraya, ilmo ciyaaraya. Wax yar kadibna Talyaanigii baa qabto, waa la xiray buu yiri, waaba la xiray. Kadibna wayba hari weyday kelimadii Sheekh Cali Suufi, waa ka hari weyday ilaa an laqiya Allah caza wajal. Annagayna kadibna waa naga hari weyday oo Soomaalida way diiday. Hadduu sheekh yahay waa loo qoraa basaboorka, Carabta ma qoran, mogtahay dadkan kale.
Sheekh hadduu yahay, xaaji hadduu yahay, kulli waa la qoraya, wahaakada. Fawafaqana Allahu iyaakum. Waxaan u malaynayaa waxaan galay sheeko ma loo baahnaa, ma iska fiicnayd. Wafaqana Allahu iyaakum, Allah yakfir lii wayakfir lakum in sha Allah. Aada iyo aad baan horta ugu faraxsanahay kulankiina. Waxaan u malaynayaa liqahan iyo kulankan iyo zaxmadanna waxaa keenay annagoo runtii waddan carab jooga, idinkuna waddan carab aad joogtaan, laakiin haddana muqasir weyn baan ahay, waa idinka gaabiyey inaan mar hore idin soo booqday ahayd, inaan idinku soo bata ayay ahayd. Marka in sha Allahu tacaala in badan baan isu iman doonaa, waana kusoo noqnoqon doonaa. Waddankan waxyaalo badan oo wanaagsan baan ku arkay, khayr fara badan baan ku arkay. In sha Allahu tacaala waanu iman doonaa haddii Ilaah yiraa, waan in badanna ilaa an tamallu ood naga cajistaanba ya in sha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan isu dardaarmaynaa walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Arday intiina badan arday baa tihiin oo cilmi baad baranaysaan, shabaab iyo shaabaad baad iila muuqataan inaad u badan tihiin. Mid midkoo oday oo anigoo kalena waa iska jiraan, laakiin inta badan dhalinyaraad u badan tihiin. Dhalinyaraduna mustaqbal bay doonayaan. Almustaqbalu biyadi man? Yaa haya mustaqbalka? Biyadi illaahi aladi laa ilaaha illaa hu. Allihii dhulka sameeyey ee cirka sameeyey ee koonkan abuuray ee kulli shay biyadihi subxaanahu wa tacaala ayaa adigaagaas miskiinka ah ee bani aadamka ah ee u baahan nolol adduunyo iyo tan aakhiro labadaba inay ku hagaagaan, Allahaasaa mustaqbalkaagu uu gacantiisa uu ku jiraa subxaanahu jala jalaaluhu. Haddaad doonaysa inaad hagaagto, adduunyadaaduna ku hagaagto, aakhiradaaduna ay ku hagaagto, Ilaahay la heshiiye, Rabbigaa la heshiiye, Rabbigaa mutiicu noqo, Rabbigaa ha ka caraysiinin, daacadiisa ku dadaal, awaamirta uu ku amray u hoggaansan. Awaamirta Ilaahay uu ku amray, horta kulligeen muslimiin baa nahay, soo maaha? Alxamdu lilah, allahuma laka alxamd. Inta majliskan iyo fadhigan isugu timid kulligeen soo laa ilaaha ila Allah ma lihin? Bal aan hal mar wada dhahno in sha Allah: laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah. Alxamdu lilah. In sha Allahu kelimadaas ayaan Ilaahay kaga rajaynaynaa inuu cadaabkiisa nagaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas islaamka ah ee shahaadat alxaq hadduu Ilaahay ku siiyey, waxaa ku hadhay waa camal saalix. Camalka saalixana kow waxaa ka ah salaada. Rabbiga awaamirtiisa tan ugu koobaad eed ku dadaalaysa waxaa weeye salaada, inaad salaada Rabbiga u hoggaansanto. Salaadu waxa weeyaan waa shukri, waa mahadnaq. Yaa u mahadnaqaysaa? Allihii ku abuuray adoon jirin. Nudfa min maain mahiinin baad ahayd, calaqaad ahayd, waxba maadan ahayn. Allihii intaasoo dhan ku soo mariyey ee yowm min alayaam ninkaagan hadda weyn ee magaca leh, ee maamulka leh, ee maamuusta leh, ee laga yaabaa inaad xaasba leedahay, laga yaabaa inaad ciyaal leedahay, waxaad soo martay zaman baad soo martay aada ahayd xinjir yar oo dhiiga, xinjir yar oo dhiiga oo ilmagaleenka hooyada mugdi aho meeshaa ku dhex jira, kan keliya ku ogaa ee ku ilaaliyey ee ku barbaariyey ee inaad dhacdo ood ka soo daadato oo ka soo qubato hooyada kaa ilaaliyey waa kuma? Waa Allah. Oo muxuu ku yahay? Waa Rabbiga. Warabu hiya alsaqu shayin bilcabd, huwa rabbaak. Sihaa ku barbaariyey oo kaa soo badbaadiyey xalaqa, dabadeedna gabal yaroo hiliba kaa dhigay, haddana lafahaagan waaweyn oo berigaas yar yar ayuu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Lafuhu waxay ka kooban yihiin, siduu xadiidku sheegay, 360 mifsal. Mifsal waa xubno weeye isgalgala oo Ilaahay isku rakibay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu karay ama uu qaadir ku ahaa inuu kulligaa hal laf kaa dhigo, oo hal laf haddaad wada noqon lahayd xalkaagu see noqon lahaa? Ya ma fariisan karteen, fadhi ma jiro. Islaablaabka hadda islaalaabaysid ma jiro. Farahan hadda aad saa usoo laabaysid, haddana saa usoo laabaysid, saa hadda aad u fidiso waa kaa.
Waa dharbaaxa iyo waxay noqon kartaa. Saa haddaas tiraahidna feer waayo, soo maha? Waxbaad ku qabsanaysaa, kala qaadaysaa, saasaad u laalaabaysaa. Haddii hal laf ay noqon lahayd, ma suurtoobi lahayd? Ma suurtoobeen. Xubin walba iyo xubinta kale ku xigta maado lazij ah oo ixtikaag iyo inay isxoqaan lafaha ka ilaalinaysa ayaa Ilaahay u sameeyey. Rabbigaabaa u sameeyey subxaana wa tacala, kugu abuuray. U aragtay dadka odayaashii markay waaweynaadaan iyo jilbaha waxay ku leeyihiin dhaacaankii baa ka dhammaaday. Dhaacaankaas ka dhammaaday jilbaha keliya kuma jiraan. Qoorta maxaa la yidhi tolo, maxay dhaheen, 30 mifsal miyaa ku jira qoorta keliya, oo mifsal walba midka kale oo dhaacaan u dhexeeyo. Laf dhabarta 60 mifsal weeye baa la yidhi, oo qaar aan yani xadiidkaas xataa icjaaz ahaan waxaa la yidhi microscoobyadan iyo baaritaankan unbaa lagu ogaaday inay 360 xubnood yihiin, maahayne lama ogaan kareenba weligeedba. Xubno aan la arkaynin baa jira oo ku hoos ku qarsoon oo carjaw iyo hilib kale iyo hoos intay ka galeen aan la arki karinba, haddana mifsal leh oo hadda maadadaas kale celinaysa leh. Faacilu hada huwa Allah rabbuk subxaana wa tacaala, oo ku abuuray oo ku barbaariyey, oo dabadeed caloosha hooyadaa intuu kugu abuuray oo nafley kaa dhigay, haddana aan ku iloobin oo ku quudiyey. Af waxba kama cuni kartide, xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa isku xidhay, oo wax alla waxay cunto iyada halkaa adigana kuusoo marin jiray qayb ka mid a. Kaasaa rabbi ah, xaqiiqi ah, oo ku barbaariyey, oo kaa mudan maanta inaad u mahadnaqdid, oo kaa mudan maanta inaad amarkiisa aadan jabin. Dadka caasul waalideynka maxay ku naceen? Ninkan caasul waalideyn waaye. Maxaa lagu nacay? Waxaa lagu nacay lianna kii ku barbaariyey adoo yar, hooyadaadii wasakda kaa dhaqi jirtay, miyaad hadda afka ku taagaysaa? Miyaad hadal xun ku odhanaysaa? Waa sax, waa caasul waalideynka waa la wada neceb yahay, muslim iyo gaal meel kasta waa laga neceb yahay. Waxaa ka xun oo ka fool xun kan caasu rabbi ah oo rabbigiis caasiya subxaanahu wa tacaala, oo rabbigiisaa kuu abuuray oo kusoo barbaariyey, oo markii aad muddadii caloosha hooyada bilaash ugumaad jirin, waa lagu dhammaystirayey. Xubin kaa maqan haddaad banaanka usoo baxdo iyadoo xubini kaa maqan tahay, weligeed kuuma kabmayso, weligeed kuuma iman mayso. Halkaasaa lagugu dhamaystiray. Markay wax kasta ku dhammaadeen ayaa Ilahay banaanka kuu soo saaray. Banaanka maalintii laguu soo saaray ee Ilaahay kuu taysiiriyey in aad soo marto meeshaa aad soo martay ee cidhiidhiga Ilaahay kuu hagaajiyey, uma sabiila yasarahu, oo banaanka aad usoo baxday, ilka maadan lahayn, ilkahaad wax ku cunto maadan lahayn. Reerka maalintaas maxay karsadeen? Beriis, soo maha? Iyo basto, Soomaalida basto iyo moos isku dhex dar iyo hilib, waxaasoo dhan ma cuni kartid. Maada taakul. Allah rabb alcaalamiin miyuu kuu xil saaray cuntadaada? Reerka cuntaday karsadeen? Maya. Ilaahay muxuu kuu soo saaray oo quud kaaga dhigay? Sheega, wa garanaysaane. Caanaha xaggee kaaga yimaadeen? Hooyadaa bay kaaga yimaadeen, min sadri ummik. Yaa soo saaray? Allah. Oo hooyadaa caano mayna lahayne, maxaa markaa adiga soo baxday caanaha soo bixiyey? Leesh? Ummuk wahiya xaamilu bik, xataa iyadoo uur le caanaha ma jirin. Maxaa markii adiga maalinta aad soo baxday isla markii maxaa caanaha meesha ka keenay? Waa tarbiya weeye, waa rabbuk liyurabbiyak. Xaajadaadu ogyahay inaadan cunto dadka waaweyn aadan cuni karin buu ogyahay. Ka bacdi caanahaasuu kuu soo saaray. Caanaha kuu soo saaray yaa ku baray inaad nuugto? Nuugiddan aada nuugeyso, nuugiddan aada nuugeyso, ma wax sahla umalaysa? Waxaan oran jiray qaruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan, kuwa midoobay keliya maaha. Waxaan idhaha alumam almutaxida walumam almukhtalifa low ijtamacuu, qaruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan, ilmo yar ma bari karaan umana sheegi karaan siduu naaska hooyadiis uga nuugi lahaa caanahaas. Wallahi ma kari karaan. Yaa ku baray? Allahu rabbuk, rabbi wa rabbi saa ku baray inaad halkaa muutato, caanaha kala soo baxdo. Oo weliba waxaa intaa ka daran, waad gaajootay, Baahi baa ku qabatay, yaa kugu yidhi waa la ooyaa? Iskoolka ka soo dhigatay, yaa kuu sheegay oo ku yidhi markaad gaajooto si hooyada aada u ogeysiiso waa inaad oydo? Man callamak? Markaad dharagtay iska qosol, yaa ku yidhi? Ha, Allahu aladi callamak, laa ilaha illaa hu. Hada huwa arab aladi rabbaak. Waa soo baxday, caanihii baa Ilahay sidaa kuu siiyey, Allah ku soo barbaariyey oo ku soo koriyey. Markii aad gaadhay waktiga dadku ay dhaqdhaqaaqaan, ma socon kartid, laabtaad ku siqday, waad guurguuratay, kacbaad isura, waa kuftay. Wallaahi waan garanayaa, aniga dabcan isma xusuusto, aniga hada ka sheekeynayo waa iloobi, qof ka sheekeynaya waa iloobi, laakiin ana naftarkeyga waxbaan markii dambe ilmaan dhalay, waxbaan dhalay, ma garanaysa, ilmaha jooga. Wallaahi waan garanayaa maalinta ilmaha ay bilaabaan inuu istaago, istaago ma aragt, reerka aad baa loo farxayaa, waa lagu farxaya, Allah, maanta ilmahayga waa istaagay. Hooyooyinka saas maho ya, maalinta wax yar socod uu bilaabo, maanta waa ciid weeye, aad baa loo faraxsan yahay. Socodkii buu bilaabay, socodkii buu baranaya. Allahu rabbii warabuka, hada huwa rabuk subxaanahu wa tacala, huwa aladii rabbaak. Mar alla markii caanihii hooyada aad ka maarantayna, ilkihii baa lasoo saaray. Ilkuhu mubarmaj waaye, horey uma jirin, wayse barnaamij. Hadda waxaan la yaabanahay waxyaalahan electroniga oo wada mubarmajka ah oo aan ku indha sarcaadnay, oon rabbigan ku ilownay, oo aan ku mashquulsannahay. Yaa akhi, adigoo dhan baa mubarmaj ahaa, ilkahan ma jirin, laakiin barmajay lahayn, waqtigaad u baahan tahay bay soo baxeen. Markii horead soo dhalatay, haddii ilkay kuusoo bixi lahaayeen, adigii hooyadaa dhib baa idin kala dhex mari lahaa, umaad baahnayn, ma tahay mise ma aha? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib buu u dhigay, leanna halkaa uma baahnid, hooyadaana dhibi maysid, waxba qanqaniini maysid. Waxaa laguu soo saaray waktigii aada caanaha hooyada ka kaaftoontay, markaasa ilkihii soo baxeen. Ilkahana wax sahla u malaynin. Dhakhaatiirta ilkahan weydiiyey, waxaan ku yidhi ilkaha ma laf baa? Waxaa la yidhi laf ma aha. Oo maxay yihiin? Waxaa la yidhi waa maado, iyagaa af Ingiriiska ku sheegeen, maadada saasaa la yidhaha, waxay boqolkiiba intaas oo goor bay lafta ka xoog badan yihiin. Xagee ka soo baxeen? Waa min inshaa illaahi tacaala, Ilaahay baa soo saaray. Markaasuu kala qaybiyey, qayb wuxuu ka dhigay thanaaya, waa foolasha, waxbay gooyaan markaad wax goosanayso, waa iska caadi bay noo noqotay, ma garanaysid, laakiin markaad wax goosanaysid waxaa loo istikhdaamaya thanaaya, foolasha iyo kuwa ku xiga, beriis ha noqoto, waxaan ka wadaa waxaan la goynayo hilibka iyo khubsiga iyo rotiga iyo lagu goosanaya. Anyaab waxaa waaye waa micida. Micida waa muduc bay leeyihiin adag, oo dadkii hore maxaa markii aqwiyaada ahaa lafta iyo ku jabin jireen qaarkood, haddii la isdagaalana waa loo isticmaalaa, Allah idinka koriye. Mici baa la yidhaha. Waxaa jira adraas kuwa la yidhaha oo gawsaha. Gawsaha maxaa loogu talagalay? Maxaa Ilahay u sameeyey? Inay cuntada shiidaan, cuntada kuu shiidayaan. Yaa qaybtaa sameeyey? Rabbii wa rabbuk Allah. Bal hadda u fiirso, cuntada adiga markaad cunayso, aniga aan cunayo, adiga way kuu macan tahay, laakiin aragtideedu ma fiicna. Yani adoo beriisiya in yaroo hilib a cunaya, oo haddii Ilaahay maaragtay meesha gawsaha uu meesha foolasha keeni lahaa, ka waran? So wax aada u foolxun ma noqoteen. Meesha cuntada shiidaysay waa la qariyey, meel qarsoon baa laga dhigay oo dadka mandarkooda ka fog. Alladii facala hada huwa Allah rabbuk. Rabbigaaga maanta lagu leeyahay kaale u sujuud oo salaadiisa ha ka tegin, kaa waayo kan kuu sameeyey taas, ixsaankaa kaasaa kuu sameeyey. Carab baa Ilaahay kuu sameeyey, carabkaasi waa hilibkaas yaree jareecsan, ilkahaas xaad weeye, waa ad adag yihiin, waa seefo ad adag oo rumxiya, waa la kala ilaaliyey, Ilaah baa kala ilaaliyey, nabadgelya dhexdooda taal. Mar mar adigu waa laga yaabaa oo laysilowsan yahay oo khata min baab alkhata wanisyaan iyo xusuusin, yani in lagu xusuusiyo. Marka hada rabbii warabuk, ilkihii waa lagu sameeyey, cuntadiina yaa sameeyey? Allah. Hal xabo oo beriisa adduunka o dhan hadday isu taga ma samayn karaan? Wallahi ma samayn karaan.
Xabad badara haddii adduunka o dhan isu tagaan, hal yasnacuun? Wallahi laa yasnacuun. Tufaax iyo xabad cinaba iyo xabad muusaan dhahaa, muus wala moos calaa lahjatina alxamariya, moos, ha xabad moosa haddii koonkan oo dhan isu tagaan, wallahi ma samayn karaa. Ma u fiirsatay rabbigaas wuu kuu jecel yahay? Mooskan wanaagsan dhexda waxaa ugu jira maadadaas lajiska oo macaan oo qoyan, si uu gacmaha iyo jermiska iyo uga ilaaliyo diir buu u sameeyey. Adaa kala diiranayo, tartiibtaad kala diiro, iska cun. Yaa kuu sameeyey? Adduunka ma samayn karaan? Dowlad maanta xabad moosa samayn kartaa ma jirtaa? Ma jiro. Faaladii razaqaka huwa Allah, waladii acamaka huwa Allah. Ilaahay adduunkan inta aadan imanin ku keenay huwa Allah. Waa boqortooyadiisa wey, waa mamlakadiisa wey. Maanta dowlad bilaa fiise iyo bilaa basaboor aad ku galaysa miyaa jira? Hadda dowladuhu waxay sheeganayaanna waxba kama jiro runtii. Kan iskale dhulka waa Allah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan wuxuuna keenay annagoon fiisa soo qaadanin, basaboor soo qaadanin. Boqortooyadiisuu ku keenay, waa ku quudiyey, waa ku barbaariyey. Ilbiriqsi kama maarantid, waa u baahan tahay aragtidaada iyo maqalkaaga, wax kasta iyagaa ka qiimo badan. Fajacalnaahu samiican basiira. Yani dhulkan muggiisoo lacaga qaado oo hal il keliya iska keen haddii lagu yidhaha, ma yeeli lahayd? Wax yeeli laha midi ku jiraa? Hal il keen, dhulka muggiisoo dahaba qaado, yaa yeelaya? Mid yeelaya midi ku jiraa? Mid baa qola dhalinyaraan berisaa ku yidhi anoo New Zealand, meesha la yidhaha New Zealand anoo jooga, niman dhalinyaro kuwan oo kaleeta ah saa ku yidhi. Markaasuu yidhi, hal il hadday tahay waa iska bixinaa. Hal il hadday tahay waa iska bixina. Soo dhulka muggiisoo lacag laysiin maaha. Oo maxaad ku fali lahayd baan idhi. Reerkaygaan u diri lahaa buu yidhi. Soomaalida dad wanaagsan wey, reerkaygaan u diri lahaa buu. Marka intii ka dambeysay waa iska ilaaliyaa. Waxaan idhaahaa labada indhoodba, labada indhood ma bixin lahayd? Maya, ma tastatiic. Faaladii actaaka hada huwa Allah, waladii mana calayka huwa Allah. Fayaa ikhwaanii akhawaatii, baaraka allahu fiikum. Hadalka waa idinku dheereeyey, waan iska soo gaabinaynaa in sha Allah. Intaas horta waa iga xusuusin in aan xusuusanno dikriga Ilaahay lanaga doonaya. Salaadu kow ka tahay, shukri ha u badnaato. Markaad bayna yaday Ilahay istaagaysa, doqon ha noqonin ya akhi, dabaal ha noqonin. Doqon haddaa garan weyda, dabaal ha noqonin, ha dhowr ha noqon. Wallah qof ka doqonsan oo ka dhoraysan oo ka dabaalsan ma jiro, ma jiro. Nin salaadii Ilahay inta loogu yeeray iska diiday oo wax kale ku mashquulay. Man anta xataa tarfud alwuquuf bayna yaday illah? Oo dabadeed Ilahay ma ka maaranta? Hadda kaba soo qaad waxaan ka soo sheekeynayna oo nicama waa ilowday. Hadda ilbiriqsigan la joogo Ilahay ma ka maarantaa? Rabbigaa ilbiriqsi ma ka maarantaa? Kama maaranta. Awe wallahi sheekh, hadalkaaga ah khayr Allah ku sii, waa xusuus. Nin duqahoo meeshaa Qadar la yidhaha aan wada joogno ayaa mar kastaba, mar kasta markaan idhaha kayf xaalak ya Abu Muxamed, wuxuu yidhaha alxamdu lilah daama alhawa bibalaash. Daama alhawa bibalaash ma taqaan macnaha? Wuxuu ujeedaa alxamdu lilah inta hawadan oxygenkan qaadanayna ay bilaa lacag tahay oo bilaash tahay. Wallahi manuu sheegin mar kasta kayf xaalak ya fulan marka la yidhaha alxamdu lilah daama alhawa bibalaash. Haddii Ilahay dadka oxygenka keliya ka xidha, ka warramo, xaggee tegi lahayn? Weyn yaruuxu hadduu risqiga, aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu bal lajuu fi cutuwin wanufur. Thaniyan ikhwaani, waxaan isxusuusinaynaa addaar alaakhira. Meeshaan la joogo adduunya waayo, ama Suudaan ha noqoto, ama Soomaal ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto. Qoladaas reer Maraykan ayaa waxaan kula kaftamaa iyo Ingiriiska iyo markaan maraya iyo Yurub iyo waxaan idhaha war jannadii maaha meeshan aad joogtaan, meelahan dhaldhalaalsan iyo Scandinavia dad ka yimid idinku jira umalaynaya. Scandinavia meel aad u qurux badan waayo oo hadda dhaqaale waxaa loo sameeyey, hataa biyaha kulul iyo kuwa qabow iyo guriga ma aha, dowladdaa soo dirta, xaggii ka yimaadaan kor. Biyihii qabow baa kusoo gelaya, kuwii kulula baa kusoo gelaya. Mashiinka guriga ma yaal, Xagga ka wada yimaadaan. Markaasaa wax dhaldhalaal iyo wax quruxsan iyo had iyo goor. Markaasaa waxaa war jannadii maaha meesha, aljannatu fi laakhira. Waxaanaad arkaysaan dhaldhalaalkan iyo gabdhahan iyo guryahan iyo waxaan iyo hada kulluhu ismuhu dunya. Ama Finland ha noqoto ama Sweden ha noqoto, Baabakar oo kale ha noqoninaya. Baabakar ma maqasheen sheekadiisa? Suudana ba joogtaan, see u maqli weydeen? Baabikir, Baabikir, hada Baabikir nin oo xaggeena nala jooga, Qatar nala jooga, nooga sheekeeyey. Wuxuu yihi duq adeerkaya oo tuulooyinkaas aada u fog fog ku dhashay ayaa xajiyey. Weligiisna magaalo ma arag. Diyaaradda un baa la saaray, xajkii buu tegey. Baabuurkii ka soo qaaday Jidde ee u socday Maka ayaa la gadoomay. Duqii koomuu galay, uqmiya caleyh, dhakhtarkaa la geey. Dhakhtar dee dhakhtaradaad garanaysaan iska qurqurux badan bu waa la aday. Duqii indhuhu kala qaaday. Marka indhaha markuu kala qaaday, wuxuu u qaatay inuu intuu dhintay uu jannadii galay. Ha, wuxuu is yidhi jannadii ayaad ku jirtaa. Hada kalaam Doctor Fawzi, Qadar nala jooga waay. Walcibu caleyh inuu hadduu alifay iyo hadday Qasa run tahay, isagay la jirta, aniga lama jirto, laakiin wax waaqac u eg weeyaan. Wuxuu yihi duqi indhaha markuu kala qaaday, wuxuu arkay meelo dhaldhalaalayso oo quruxaysan, sariir ma aragtay, wada dhar cadcad iyo waad garanaysaan dhakhaatiirta dee waddamadaas aada u qurquruxsan. Taa waxaa ka daran markii indhaha uu kala qaaday, gabdhaha meesha ka shaqeeya waa Philibiin cadcad, kuwanna wuxuu is yiri waa xuurucayntii. Laa tadxaku, baaraka Allah fiikum. Qoladani waa xuurucayntii buu is yiri. Wuxuu yihi marka, wuxuu yihi mid baa usoo dhawaatay oo waxay tihi: "Cami, ايش اسمك?" Ilan magaca in laga qoro wey, hadduu kooma ka soo baxay, waa inaad dee usoo qoslaysaayo, waa nersiga, waa inay dadku u qoslaan mugta. Waa usoo dhawaatay, u qososhay, "ايش اسمك?" Wuxuu yidhi buu yihi, hada kalaamuhu: "Ismii fi dunya Baabakr." Adduunyada intaan joogay Baabakar baa la dhihi jiray, laakiin hadda waxaad rabtay igu magacow. Hada kalaam Doctor Fawzi. Hada Doctor Fawzi, doctor Sudaniya waay, isagaa sheekada ii sheegay. Hadday run tahayna fa biha wanicmat, haddii ayna ahayna isagay la jirtaa. Laakiin waaqica xaqiiqada idinka maaha, idinka waxoogay meel iska rafaadsan baa joogtaa, laakiin Yurub kuwa jooga ayaan u sheegaa. La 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 ya sheekh, khaluna sheekhow, baaraka Allah fiikum. Sacabada iyo waxaan maaragtay dadka oo siyaasiyiinta iyo dadka madaxda iyo madaxweyneyaasha iyaa loo sacbaa. Idinku bas Allahu akbar iyo dikriga Ilaahay iyo intaan lagu daaya in sha Allah. Jazakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Almuhim ya akhwaani, hadihi hiya dunya. Kuwaas oo u sheega marka waxaa weli weeye jannadii, weli weeye jannada. Haddii la galo lama dhinto. Adduunyada waa la dhimanaya, jannada lama dhinto, abad alaabidiin waa la noolaanaya. Ma maqasheen arrintaa? Weligaana dhalinyarada ahaanaysa, gabow ma jiro. Adduunka maanta waa lala yaaba, 70 jir waa nin gaboobay. 70 jir, 70 jir waa itikaa buu nabigu yihi. Weliyullaahi oo saa u fadhiistay oo in yar saa u fadhiyey, 70 sanaaba dhammaatayba. Abad alaabidiin oo weliba dhalinyaro ah oo haddana caafimaad oo cudur aan jirin. Waxaad aragteen guryo quruxsan jannada laidinka sheekeeyey, hal dhakhtar mustashfa kuma jiro. Dhakhtarna meeshaas haddaad dhakhaatiir idinku jirto, dhakhtar shaqo kama helayo, laa yashtagal fi ljanna, lianna Ilaahay wuxuu samaynayaa jannada marka la galo nasha jadiid, uma Allahu yunshiu annash'ata alaakhira. Nash'at alaakhira cudur ma aqbalayo insaanku. Wa abad alaabidiinna barwaaqadaasa ku jiraysaa. Ma aha jannada inaad cunto iyo cabid iyo nolol fiican keliya ku jiraysid. Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa malik mumallak ah, boqortooye. Boqortooyada adduunyada waddan kaste hal boqor unbaa yeelan kartaa, laba boqor ma laga ogol yahay? Aan Soomaali ka ahayn, Soomaali boqorada badan baa jiray, laakiin adduunka inta kale caalamkan aan aragnay hal boqor unbaa adduun, hal madaxweyne unbaa la rabaa, soo maha? Ilaahay agtiisa ciriiri ma yaallo. Qof kasta oo jannada gala waa boqor. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman he wa mulkan kabiira.
Oo haddii hal boqor uun jiro, adiga mulkiga kabiira maxaa kaa galay? Ana ish yakhusanii min mulki fulan walaa cilaal walaa al fulan alcilaan. Aniga inaan boqor noqdaan rabaa. Haa, jannadaad ku helaysa. Ilahay boqor buu kaa dhigaya. Mulkigaaga iyo boqortooyadaada kan ugu yar baa adduunyada 10 laabkeeda, 10 goor. Hadda ha odhanaysay ku suurtoobaysa, lianna aladii yafcal huwa Allah. Hadda xidigaha waxaa leeyahay xidigaha cirka iyo qaruuraxa ama jayga dhulka waa isla egyihiin, ama kuwaasaaba ka badan. Xidigaha qaarkoodna dhulka way ka wen yihiin. Ma la fahmay? Jayga adduunka ma la dhulka yaal ma la tirin karaa? Sidaasoo kaleetay nujuumkuna yihiin. Haddana fogaantaas ay fog yihiin ayay la yaryar yihiin maahine, qaar badan baa dhulka ka weyn baa leeyahay. Marka Ilahay agtiisa ciriiri ma yaallo. Haddaad is leedahay adduunka 10 laabkiis, kan adduunya jannada ugu darajo hooseeya adduunka 10 laabkiis, dee 10 xabo oo qaruuraxa hadduu ku siiyey, waxbay ilahay agtiisa ka tahay. Ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Marka tawfiiqda Allah na waafajiyo, walaalayaal. Adduunyada waa daaru lmataac. Ilaahay mataac buu u bixiyey. Nacam, Allah yakrimna waiyaakum. Qul inama hadihi alxayaatu addunya mataac, ya qowm, inama hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Aakhirada aan wada shaqaysano, iyada ayaa wanaag iyo khayr iyo barakaad oo dhan ay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka aakhiro u dadaalana wuxuu Ilaahay u ballan qaaday fi dunyaa inuu hagaajiyo. Xaqiiqa ahaan haddaan idiin sheego, yaa abnaa'i, wa antum alaan fi lmustaqbal, mustaqbal baad sugaysaan, khayr baad Ilaahay ka rajaynaysaan. Wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, aakhiradaada haddaad hagaajiso, Ilahay adduunyadaada uu ku hagaajinaya. Qof had aragtaan adduunyadiisa ka halowday, aakhiradiisa unbaa xun. Ma dhici karto adigoo aakhiradaadu hagaagsan tahay in adduunyadu kaa xumaato, waa mustaxiil. Ilahay baan ogolayn. Leanna aakhira inay ku hagaagto waa inaad camal saalixa la timaadid, soo maha? Camal saalixa aakhiro keliya ma hagaajiyo, adduunyadu kuu hagaajinaya intaan aakhiro la gaarin. Camal saalix oo Ilaahay raalli ka yahay haddii aada la timaado, adduunkaaga inuu kuu hagaago Ilaahay baa ballan qaaday. Suu Rabbigaa u ballan qaaday, kayf isagay la jirtaa, adiga shaqadaada maaha, adi laguma dirsan. Sidee buu kuu hagaajinayaa oo noloshaada u fiicnaynayaa? Hada laysa ilayk, lahu huwa wacd liladiina axsanuu fi hadihi addunya xasana waladaaru laakhirati khayr walanicma daaru lmuttaqiin. Isagay la jirtaa, adiga shaqadaada maha suu kuugu hagaajin lahaa. Marka taas aan ku dadaalno. Waxaa fadlu lcilmi waddacwati ila Allah. Cilmigu fadli badan buu leeyahay, laakiin hal aan ku heshiino, cilmiga kee waay? Cilmiga dhakhtarnimada miya, mise cilmiga handasada iyo fandasada miya, mise cilmiga mekanikiga miya, mise cilmu zaraaca miya, mise cilmu diin ba, mise way isku wada jiraan kulligood? Maxay idin la tahay? Aan isla wada wadna, soo maha? Kulligood saasaa fiican maho. Haddaba mid baa idin sheegaya, cilmiga fadaaisha kusoo aroortay ee fadliga fara badaneed maqasheen kulli waxay khaas ku yihiin cilmiga Rabbigaa ku baraya, cilmu daar alaakhira, cilmu rabbik, hada huwa alcilm. Waxaan kale fadli way leeyihiin haddii niyadaadu wanaagsanaato. Nin baa dhakhtarnimo bartay, wuxuu u bartay, ama gabadh baa dhakhtarnimo baratay, waxay u baratay in muslimiinta ay ku anfacdo hadhow. Ilahay ajar buu ku siinaya, waa wanaagsan tahay, waa ajar baa lagu siinaya. Laakiin fadaa'ilulcilmigii la sheegay lagama helayo. Fadaa'ilulcilmi waa cilmiga laduniga ahe Ilaahay kuu dhaweynaya weeyaan, cilmiga inay aakhira adduunka ka weyn tahay ku fahansiinaya weeyaan, cilmiga salaadaada iyo cibaadadaada hagaajinaya cilmi la yidhaahaa kaas. Marka waa inaan wada dhannaano. Wax kaste, maado kasta baro, takhasuskaagu wuxuu doona ha noqdo, laakiin cilmigaa waa inaadan seegin. Cilmigii Rabbigaa ku bari lahaa, Ilaahay kugu dhoweyn lahaa, salaadaadu ay ku hagaagsanaan lahayd, khushuucaad ku heli lahayd, khuduuc bayna yadillah aad ku heli lahayd, cilmu lwarac watuqa saad uga fogaan lahayd macaasida, cilmiga naftaada aad ku hagaajin lahayd, cilmu taskiyati nufuus naftaada aad ku cilmu dacwati ila Allah, dadka sidaad wax ugu sheegi lahayd ood Ilaahay u jeclaysiin lahayd.
Oo waa mas-uuliyad ku saarane aada arrintaa uga soo bixi lahayd. Hada alcilm daruuri, waa inaad baratid wey. Waanan aragnay in badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey, iyagoo muhandisiina, iyagoo oo dakaatiro ah, iyagoo ma garanaysaa funuun kala duwan ku jira, haddana Ilaahay uu daacadiisii intay ku hagaageen cilmigana bartay, cilmu lmuqaribi ila Allahi kuwa bartay. Kadalika sidoo kale addacwa ila Allah waa muhima jiddan. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahayna caalamkaan ku kala firirnay. Hadda sanadkii dhaweyd waxaan tagay meel la yidhaaha seefkii samarkii hore, meel waxaan tagnay, waxaan tagay Scandinaviyada adii sheegayo ayaanu tagnay. Dabadeedna nimankan dhalinyarada ahee jawlada sameeyey ee socday ee ma garanaysaa alla dartii u baxaa baan raacay. Ilaan arrintu waa kala duwan tahay. Hadda arrintan u imid waa arrin diineed weeye, waa arrin khayr, waa qur-aan iyo musaabaqo iyo, laakiin waa aragteen baan u malaynayaa. Waxaa khayr Allah siiya dowladdan aad bay noo soo dhaweysay. Baabuur oo ri'aasat aljamhuuriya, dowladda madaxweynaha baabuurtiisa loogu talagalay soo dhaweynta martida ayaan saarannahay, oo traffic baa naga horeeya, oo albaaba wadooyinka noo xiray iyo kuwa waa naga dambeeyaan, oo hotelada ugu sarreysaa lana dejiyey, oo waa alaab ma garanaysaa wan wanaagsan oo isku qofalan baa lana siiyey markaas. Laakiin qoladaa jawleynaysa markaan raacay oo aan la socdo, waxaase ma jiraan. Wastahaaga iyo barkintaada iyo alaabtaada waa ku duuduuban tahay, meeshaad u hoyanaysana waa masaajid baad degaysaa, hotel ma degaysid. Wallaahi masaajidka maydaan arkin, haddaa arki lahaydeen wax ka horda macaan male. Hordatan ugu macaan waa tan masjidka waay, leanna waa meel Ilaahay lagu xusay waay. Almuhim waxaan ka wadaa Soomaalidii waa la kala firdhiyey, tuulooyin baa la kala geeyey. Waxaan tagnay meel la yidhaaho Maalmo oo ku taalla Sweden. Annagoo caasimadda Maalmo joogna ayaa dhalinyaro noo sheegeen, waxay dhaheen tuulo ilaa 60 kilomitr noo jirta nin Soomaaliya oo Kristan noqday baa jooga oo gaaloobay, inakeen aanu tagnay. Waa israacnay, baabuur baan qaadanay, tuuladii baan tagnay. Reer iyo qoysi uu leeyahay waa gaaloobay, bal yani inuu gaaloobay iska dhaafay, isagaaba dadka ugu yeeran. Ninkii waa la kulanay. Haddaan la kulanay, soo inaan isbarano ma aha. Magacaa magacaa waxaa la yidhaha kulaha Cabdirashiid. Isku magac baa noqonay. Ninkii magaciisa maxaa la yidhaha? Cabdirashiid. Cabdirashiid hebel baa la yidhaha. Ko oo hadda waxaan makaa dhaba ha oo Kristan baan ahay, oo idinkuna dee Maxamed baad jannada ku galaysaan, oo aniguna Ciisahaasaan aaminay. War Ciise waa wada aaminsannahay, oo Maxamed sidaan u aaminay inaanu Ciise aamino haddaan muslimiin nahay waa ku khasbannahay. Oo nin muslima hadduu Ciise ku kufriyay naar buu gelayaa, jahannam buu gelayaa. Kullun aamana billahi wama laa nufariqu bayna axadi min rusulihi, waa rumaysannahay. Laakiin Ciise waxaan u rumaysannahay ka rasuul, cabdi addoon ah oo Ilaahay jeclaaday oo ululcasmi min arusuli ka mid ah, oo addoonkaa Ilaahay u nicmeeyey inuu yahay baanu rumaysannahay. Ilaah wey uma rumaysnin. Marka isku mid ma nihin. Adiga ninkii waa wada hadalnay, wuxuu yidhi anigu taydaan haysanaya. Dood dheer baana dhex martay. Weliba aniga wuxuu yidhi adiga waan ku aqaanaa, xataa muxaadaraadkaaga waan dhegaystay. Wuxuu sheegay inuu Hargeysa ka yimid oo asalkiisu halkaa ahaa. Wuxuu yidhi halkaasaan joogi jiray, waxaan soo maray diinta, waan soo arkay, soo akhristay, tanna waan arkay, kan kan adow shaydaankii baa baadiyey. Meel kastaan ka maray, waa la hadalay, war sidan ma aha, war aslan aban can jaddin muslim baad adigu tahay, maxaad ku faraysaa oo maxaa Ilahay ugu sharig yeelaysa oo maxaa adigoo muslima oo Ilaahay muslim bayna abaweyni muslimeyni kaa dhaliyey aada Ilaahay hooye iyo wiil iyo gabarh ugu yeeranaysa? Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Marka waxay noqotay arrin aan aada uga dhakafaarnay bay noqotay. Adugu waxaan la hadalaba, wuxuu yidhi waxaan ihi bal ina keeno meeshii aan ka nimid, waxaa ka jirta muxaadare iyo meel la isugu imanaya iyo bal nagala soo qayb galo. Adigu waa naga diiday. Nin ila socdo Aadan la yidhaha, inaad telefishoonka YouTube-ka ka aragteen in kale ma ogiye. Ninkii baa markii aan ka dhaqaaqay anigu aan xaggaa u baxay buu waraaq ula soo baxay. Waraaq baa la jeexjeexo oo hel ka soo baxda, ma aragteen? Sameydaan arkay Ya waraaqda tan waxbaa kugu jira, maka maarantido saasuu yidhi. Tan ma aqaan inay noqonayso. Ya Allahu akbar. Waxay u baahan tahay calaa kulli xaal qorshe u baahan. Waxaa ka aragti karti waxba aniga idiin samayn, YouTube-ka gala waa ka arkaysid. Ninkii tiibuu u sameeyey waraaqda. Marka saa loo lalaabo, waxaa ka soo baxday hel oo jahanamo ah bilingiliisi iyo saliibkii. Waana ay waraaq qof kastaa samayn kara. Ya markii la jarjarsaa ka soo baxday. Ninkii Cabdirashiid ahaa waa dhakafaaray, maskaxduu qabsaday ee kristanka ahaa. Arrintii buu la yaabay: war ninho, meel adag baad iga soo gashay. War waxani maxay ahayd? Oo mase waa sidan buu yiri. Horta wuxuu yidhi: arrin adag baad i tustay, bal waan kasoo fikirayaa, waa kada. Halkaasaan kaga nimi. Hadda ilaa hadda waa weydiiyaa yarkii Aadan, waa weydiiyaa. Waxaan idhaha: war ninkii ka warano. Waxaan uga jeedaa oon arrintaa idinku sheegay in haddii Soomaali aan nahay aanu gurmano, Soomaali u gurmano. Hadda ka horna Canada, kani isagu waaba kristane, kristan buu sheegtay, ku mulxid ah oo gaal ah baan makhaayad meel Soomaaliya ay joogto baan ugu nimid, waana nin duqa. Dabadeed markaan damcay inaan dadkii la hadlo, wuxuu yihi: wadaad dhegeyso, meeshaan anaa iskale, haddaad rabto inaad diin sheegtid masaajidada iyo kaniisadaha iyo tag. War sheekh, meeshan Ilaahay baa le. Wuxuu yihi: Ilaahay male, anaa iskale meesha, anaa iskale. Wuxuu yihi: meeshaan Xamar ma aha, waxa waaye haddii aadan meeshan ka dhaqaaqan telefoon baan diraya, waa lagu qabanaya, waa lagu xiraya. Soomaalida dad wanaagsan weeye. Dadkii khaflada isaga jiray, qaar turub iska ciyaaraya, iska markay maqleen hadalkiisa waxay dhaheen: sheekh, banaankana keen, annagaa meesha uga wada baxayna. Banaankaasaan yay ugu yimaadeen. Halkii baan waxaan u sheegay. Markaan iska tegi lahayn waa ila xumaatay. Nin duqu ahaa oo gaboobay, waa ku soo noqday. Waxaan warniyo dadka horta reer Xamar inay fiican yihiin waxaad ku garanaysaa, waa isu heliyaan aad iyo aad. Waxaan niyo reer Xamar baa codkaaga soo reer Xamar matida, anna reer Xamar baan ahay, laba reer Xamar baan islaan, laba Xamariyaan nahay. Marka ani hadda waa iska tegi lahaa, laakiin xoogay waxaan rabaa bal inaan yani wax yar aan isbaran, wax kuu sheego. Marka xoogay wuu isoo, marka Xamar aan iri waa isoo yar dabcay, laakiin wuxuu yidhi: dhegeyso, waa Xamarnimo waa isla iyo sheekadaas waa ogolahay, laakiin diin hayla soo gelin, diin hayla soo gelin. Ani kaama qarinaya, aniga gaal baan ahay. Gaal Soomaalida waxay gaal dhahan ma maqashay? Ani gaalaan ahay. Marka iska soco. Waa iska socday, waa iska tegay. Markaan damcay inaan la sii hadaldana wuxuu yidhi: haye, haddaa sheekadii joojin weysid askaraan ku wacaa. Haddee ogow, may waxba askar haygu wacinaan, waa iska baxaya. Masaajidkii baanu tagnay. Wallahi lilasaf ashadiid, berigii dambe waxaan maqlay isagoo sidiisa oo gaalnimadiisiibuu ku dhintay baan maqlay. Waa Soomaali wey, wahada kasiir. Marka in loo gurmado oo loo dhaqaaqo, mashriqan wa maqriban la baxo oo diinta Ilaahay la faafiyo. Waa hadda haddaan khaasatan ummaddan Soomaaliya haddaan nahay, waaba ku qasban nahayba, waaba lizaaman calayna. Faallah yuwafiqna waiyaakum lima yuxibuhu wayarda. Jazakum Allahu khayran. Intaas ka badan waxaan u malaynayaa oo idinkuna waa daahdeen, in badanoo walaalaheen oo taaganna waaban arkaaba. Ilahay khayr ha idin siiyo. Ilahay insha Allahu istaagga aad istaagteen iyo maxabada aa isugu timaadeen Allah idinka dhigo mid la aqbalay. Allah idiin xisaabo inaad qiyaamuleyl u taagan tihiin, qiyaamuleyl inaad u taagan tihiin. Intiina fadhida oo cidhiiriga ku jirtana sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeeda ha idin siiyo. Marka insha Allah waa ducaysan doonaa. Marka hadalka aanu ku ya aye khayr insha Allah. Baaraka Allah. Allahuma salli calaa sayyidina.
أهلا وسهلا بالذين أحبهم وأودهم في الله ذي الآلاء، أهلا بقوم صالحين ذوي التقى غر الوجوه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa soo dhaweynayna.
Allah yakrim.
Saddex darajan oga ka dhegeysiyey.
Jazaaka Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiik. Dhalinyaro soo qaban qaadisana, jazaakum Allahu khayr. Inta caawa ka soo qayb gashaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa fadligiisa iyo raxmadiisa Inuu quluubteena isku keeno oo dad meel ka soo wada jeedo dacwadiisa diinkiisu taaga Ilaahay naga dhigo.
Aamiin.
Intaa kadib, shiiqa baxar waay.
Allahuma اغfir Allahuma اغfir.
Bad weyn waay, bad weyn. Waay.
Allahuma اغfir.
Aniga meel aan uga baxo ma aqaan.
Allah yakrimك.
Waana ku jiraa.
Allah yakrimك.
Allah bixi waay, soo ma?
Allah yakrimك. Allah yakrimك.
Baaraka Allahu fiikum. Marka geela uu iiga booday.
Allah.
Geela ma taqaana?
Ah.
Istaan martida gadaashiisa. Meeshaasuu ka booday, aniga marka ma ka boodi karo.
Allah yakrimك.
Ceebtaan joogaa marka.
Baaraka Allah Allah yakrimك.
Waan badbaadinaynaa. Allah u naxariista Sheekh Cali Suufi, ardadiisa nin ka mid ah ayaa wuxuu igu yiri markii Qur'aanka Xamar uu ka bilaabay, waa taqaanaan xamla lagu qaaday. Xamlada lagu qaaday waxay ahayd tajwiidka. Niman badan baa ka baqay in dugsiyada Qur-aanka ay kasoo xirmaan waababka.
Sax
Culamada waa taqaanaa, waa dagaal bay isku qaadaan. Marka suuqa waxaa la geliyey Qur'aanun harariyun loo keenay.
Ajaib harun.
Qur'aanun harariyun. Qur-aanka waaya waa marka yani waxa waa dadkii aada uga colooday culamadii waaweyn, Sheekh Ibraahim ayaa ka mid ahaayo runtii ula wada qaatay, yiri war waxaas maaha, war ukaadiye, war Qur-aanku halkaan barta, nudqiga barta oo sidaan wey waxbana iima dhibaayo. Adigu markii dambe khayrku waa hagaagay. Marka wuxuu ahaa masjidka keliya Sheekh Cabdirashiid, anigu waa kusoo gaaray. Odaga waaga waayeel buu ahaa, gaari baa lagu waday, marka uu xanuunsanaa.
Allah yakrim.
Masaajidka keliya oo taraawiixda ku tukano oo ahaa juska Xamar, masjidka kale ma jiro. Masaajidada kale alayta ladii ina acdaynaaka qulwada wax kale lama helin. Magaalada dhan Xamar halkaasa lasugu imaan jiray. Waxaan xasuustaa nin professor, hadda waa dhintay, Allah u naxariistee, camiid kuliye ayuu ahaa, iqtisaadka aan u malaynayaa, Maxamed Daahir Fiiqo waa la oran jiray, inaa maqashana laga yaabaa, Allah u naxariistee. Dowladdii kacaanka ayaa jaamacadda waxay la shiraysay madaxdii jaamacadda. Marka wuu ka maqnaaday madaxweynihii, shirkii uu ka maqnaaday Professor Fiiqo. Maalinta dambe wuxuu yidhi ninkaa halii keeno kuliyadda, ninka camiidka ka ah diinka facultyga iga maqan. Waa loo keenay. Wuxuu yidhi maxaa kuu kalifuu yidhi professor inaadan adiga shirkeyga imaan? Wuxuu yidhi ballan baa kaa horreysay, waa Ramadaan, ballan baa kaa horreysay. Ballanta maxay? Taraawiixda Sheekh Suufi ku tukadaa buu yidhi, anigu imaan maayo.
Allahu akbar.
Ballantaasaa kaa horreysay.
Maasha Allah u naxariisto.
Professorka waa la yaqaanaa.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, raxmat ullah.
Masaajidka. Marka rag noocaas oo kale ayaa jiray oo sheikha aada uga xirnaa oo barakadiisa iyo khayrkiisa hadda uu nooga sheekeeyey Sheekh Cabdirashiid aada uga faa'idaystay. Waxaan rabaa inaan sheikha qayb uu taabtay oo mid yani aad u taabanaysa takhaatiirta caawa in anigu dhinacayga ka galaan rabaa oo sheikhu ay ka qoslisiin inay ka qosiyaan rabaa. Warma Ayaantaa shabaaba dadka way sii jirta sooma shabaaba caawa ku noqonay ka weysiinaya.
Allah.
Warma.
Maasha
Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yihi wa ina lakum lacibratu fi lancaam mima fi butuun min bayni fartin wa damin labanan khalisan saa'iqan lishaaribiin nusqikum sooma mima fi butuuni.
saxiix
Waxaa uga golleeyahay aayadda wax kale ma aha. Shiiqa mar walba uu soo wado nicmada ay idin tusayey. Suuradda Naxlin waa suuratu nicma la yidhaahdaa. Nicmada Ilaahay laa tuxsuuha. Caawa waxbuu idin taataabtay, laakiin lama koobi karo nicmadaas sida Ilaahay sheegay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, tafaasiirta markaad ku noqotaan, min bayni fartin wa damin horta ma aha in u dhaxaysa maya, waa ajsaa weeyaan, waa ajsaa ka mida fartiga oo ah cunadii la shiiday oo maanta loo yaqaano fartiga. Waxaa loo yaqaano proteinka iyo mineraalka iyo macaadinta iyo carbohydrate. Wixii waa fartigu waa kaas wey, cawska xoolaha shiida. Saa'iqan lishaaribiina. Sharciga Ilaahay iyo Qur-aankiisa sida caawa aad u jalbaysan tihiin oo shiiqana uu noo jalbeeyey oo annaguna aan u jalbaysano wada faraxsannahay, caalam nin loo keeno diidaya miyaa jiro? Waa macaan yahay, waa la qurqurinaya, waa carfoon yihiin, soo ma? Laakiin us nin cabi kara ma jiraa farta? Waa may. Damna dhiigna iska badaa. Waxaan ka xumaa in maanta sharciyo aan jirin oo meel laga keenay aan la garanayn oo Qur-aankan aan ahayn, Ilaahay hadalkiisana aan ahayn, ee bini aadam iska wato oo us oo kale ah aynu sharciga Ilaahay ka fadilno.
Waxaa ka sii xun damawiyiin inaan noqono oo annaga lafteena diinta aan dadka ka erino. Marka waxaan aada uga xumaa farxi iyo damawi inaan noqono, waa ceeb weeyaan. Aan noqono sida hadda caawa sheekha nooga farxiyey, sheikhu lqur'aan saa'iqan lishaaribiina, kulligan waan aqbalnay, waan faraxnay. Qur-aankuna waa saas oo kale wey, laakiin wixii sunnada Ilaahay iyo diinta iyo dacwada dariiqeeda ka leexdo, inuu us noqdo sanka laga qabsado laga cararo, iyo inuu noqdo damawi laga cararo dadka laayo, wax ka dhexeeya lama arko. Walaalayaal, waa idinku barbaari, waa idinku. Midda kale, tamaraat naqiilki walancaam, Ilaahay markuu tamaraat naqiilki canaabta ka sheekeeyey wuxuu tilmaamay waagaa khamrada lama xarimin, risqan xasanan wa sakaran baa layidhi. Shareecada Ilaahi waa risqi xasan, laakiin sharciga bini aadamka oo wato mar hadduusan waafaqin kan Ilaahay, waa midka dadka ku sakhraameenoo maanta caqligu dadka ka wareeriyo. Ka soco, Ilaahay wuxuu ka sii sheekeeyey suuratu Naxli, waa naxligii baa Ilaahay ka sheekeeyey malabka ay samaysay. Ilaahay shifaaun buu yidhi, Qur-aankuna waa shifaaun lima fi suduur. Hadda daawo weeye, daawo cagsigeeda maxaa ah? Soo sun ma ah? Wixii sharciga Ilaahay ka soo haro hadduusan sharciga Ilaahay waafaqin, ama xeer jajab dheh ama wax kala dheh, oday dhan waxaad arkaysaa shiikiba wadaadkiiba halkan joogo, markaasuu gabar la kufsaday wuxuu ku xukumayaa ceesaan buu ku leeyahay. War ceesaanta halkee ka keentay? Yaa kuu baniyay inaa ceesaan ku xukuntay? Jilid baa lagu xukumaya, waa la jiddayaa ninkani. Maxaa weeye waxaas? Waxaa weeyaan, waa sun weeyaan. Wixii Ilaahay ka soo haro oo la qaataa, ogaada, waa sun, shifaaun ma ah. Sharciga Ilaahay saas u kala duwan yahay. Waxaa hadalkay kusoo gabagabaynayaa oo kulankan oo kale oon weli la arkin. Anigu waxaan joogaa 20 sano, 11 sanana macallin baan ahaa, inta ka horreysana doctoraa magisteeraan gacanta xarun ka diyaarinaya. Waxaan la yaabay iqbaalka intaa la eg iyo Qur-aan jaceylka Soomaalida. Waan maqli jiray, laakiin caawa ii caddaatay dad Soomaalida inay dad gob ah oo diinka jecel. Waa Sheekh Cabdirashiid anoo ka wakiila ardadayda, waxaan kugu jeclaanay Ilaahay dartiisa, kitaabkaasaan kugu jeclaanay. Axabaka Allahu. Waxaan idinka codsanayaa hal shay. Waad ogtihiin maanta rasuulka nebiga lagu weerarayay karikateerka laga sameeyay.
اللهم صل وسلم.
Weyn calayhi salaatu.
اللهم صل وسلم عليه.
Lowla rasuul waxba ma aanan ahayn, lowla saxaaba waxba ma aanan ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ra'uufun raxiimun nebiga ahaa Ilaahay noo soo diray. Maanta khanaasiirta inay rasuulyo ka sameynayaan maxaa keenay? Dicfigeenaa keenay. Dicfiga maxaa uga bixi karnaa? Ilahay wuxuu yiri: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdi ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Waa fasaad iyo fitno wey wax socda. Waxaan uga bixi karnaa Soomaaliyeed, shiiqana wuu inala dardaarmay, aniguna waa idiin raacinaya, culamo badanna waa iga dambeyn doontaa. Ilaa tafcaluuhu arrin sahlan ma aha. Walaalayaalow, muhaajiriin iyo ansaar waxay ku guulaysteen inay walaaloobeen oo diinka waxaan aysan ku walaaloobin. Walaalayaalow, diinkaasaa walaal naga dhigay, asagaas aan isku gargaarsanno. Wixii ka soo hara qiimo male, aakhirana ayadana anfacayso. Boqornimada aan raadinayno iyo siyaasadda lagu jirana waxaa nooga weyn. Hadda waa noo sheego, mulkan kabiira baa Ilaahay ku siinaya, wax la koobi kara maaha. Gabdhahaygana waa u mahad celinaya caawa, khayr Allah siiyo.
Jazaahum Baaraka Allah.
Allah khayr. Wiilasha taagtaaganna hadda shiiqaan u duceeyey, ducadiisana Allah u aqbalo.
Aamiin.
Inta fadhidana.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا شاكر لكم جدا، aad baan idinku mahadinayaa. جزاكم الله كل خير وبارك الله فيكم. Sidaasna insha Allah isugu duubnaada oo dadaala. Waxaanan insha Allahu tacaala maxabada iyo wanaagga iyo khayrkaan meeshan ka arkay, waxaan insha Allahu ku dadaali doonaa inaan idinku soo badbato hadda kadib oon idin imaado in badan insha Allah. Jazaakum Allahu kula khayr. Aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqatan liqihiina iyo kulankiina. Waanan ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Ducaan kusoo gabagabaysanaynaa bacda qiraa'ati alqur'aan. Hana lana saamaxo insha Allahu tacaala, nastacfiikum insha Allah haddaanu idinku dheeraynay, weliba dhalinyaradaas in badan taagnayd. Waxaan ka codsanayna inay nacafiyaan insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنثوينهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار، لنثوينهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله، قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. وبلغ رسوله النبي الأمين. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. اللهم اغفر يا رب العالمين، اللهم اغفر لأهل السودان، اللهم إن هذا البلد المضياف الذي استضاف إخوتنا هؤلاء وأتى بهم وعلمهم، اللهم جازهم خيرا، اللهم جازهم خيرا، اللهم جازهم خيرا، واحفظ هذا البلد من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحتهم. اللهم اجعلهم منارة للعلم والدين يا رب العالمين. اللهم إنهم أكرمونا بالقرآن العظيم فأكرمهم من عندك يا رب العالمين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين. صلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، الحمد لله رب العالمين. Waxaanan idinka iloobaynin gabdhaha walaalaheen gaar ahaan bay u salaaman yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Dadaalkaas sii wada, xijaabka aad ku dadaalaysiin. Ummado fara badan markaan dhex maray, ummado badan, meelo badan, Yurub la tegey, gaalada la tegey, gabadha muslimadda ee Soomaalida ah waxaa laysku wada waafaqay inay xijaabkeeda iyo diinteeda si cize iyo sharaf leh ay ugu dhagan tahay. Halkaas ka sii wada. Wallahi hadalkaa idiin sheegaya maaha mujaamaleyga maaha, laakiin ummado badan baan ka maqlay. Mujaamalo maaha, ummado badan baan ka maqlay. Waxaanse ka baqayaa, ha dhegeysta hadda wax yar aan isdhegeysano. Waxaan ka baqayaa markaad meelahan timaadaan oo aad aragtaan, laga yaabo inaad islaamkaba inay idinka fiican yihiin aad u timaadaan oo aad aragtaan waxooga iyagoo xijaabkooda aan fiicnayn iyo inaad ku dayataan baan ka baqaya. Markaa ku dayanina, iyo idinku qudwo wanaagsan u noqda, iyagu yaysan qudwo xun idin noqonin. Gabadha muslimadda ah xijaabku waa inay u xijaabato lixub illaahi caza wajal, Ilaahay jacaylkiisa waa inay magaranaysaa ay ku dadaasho. Sidaas ogaada. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekha intaa